Shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada ka shaqeeya magaalada Garowe, saxaafadda qaybaheeda kala duwan ee maanta ee goobtan ku sugan hoolkan Martisoor. Shirkan jaraa'id maanta ay NECSOM qabatay ujeedadiisu waxa ay tahay dhowr ujeedo. Waxaan rabaa marka hore inaan idinku soo dhoweeyo, idinkana mahadceliyo bangiyada iyo shirkadaha isgaarsiinta qaabilaadii ama soo ajiibidii yeeritaankaan idiin sameynay aad soo ajiibteen, taasoo ay ahayd inaan maanta runtii nagala qayb qaadataan barnaamijkan oo aan rabno shirkan jaraa'id inaanu dhowr arrimood aan kusoo bandhigno. Marka koowaad waxaan rabnaa inaan dadweynaha oo maanta runtii nasiib u yeelan waayey inay hoolkan yimaadaan COVID-19 iyo cudurro jira awgood, inaan dhacdadii dhacday muddo 12 saacadooda ay korontadu ka maqnayd magaalada Garowe qaybo ka mid ah inaan wax yar oo faahfaahina aan ka bixiyo. Midda labaad waxaan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo isla dhacdadaas 17-kii bisha dhacday, qaadatayna dhowr iyo toban saacadood in korontadu ay maqnaato. Tan labaad waxaan rabnaa oo shirkayagan jaraa'id ku saabsan yahay inaanu uga mahadcelino dhammaan macmiisha magaalada Garowe qaybaheeda kala duwan iyo dowladda Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii intii ay dhacdadani ay jidhay ama magaaladu ay qaybteed koronto la'aanta ahayd dareenkooda iyo mas-uuliyaddooda nala wadaagayay. Qodobka kale wuxuu yahay oo runtii sababay dhammaan shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada ka howlgala magaalada Garowe inaanu goobtan isugu keenno inaan fududeynay barnaamijkii paymentiga ama lacag bixinta iyo ogaanshaha biilasha maadaama cudurro ay jiraan. Tan ugu dambeysana waxa weeye shirkan ujeedadiisu inaanu maanta halkan kaga dhawaaqno madashan, maadaama bil Ramadaan ay tahay, in badanna nala sugayey, qaymo dhimistii nala ka sugayey oo reer Garowe wax badan ay ku guuxayeen. Haddii aan rabo, haddaan markaa aan kala qaado, marka ugu horeysa waxaan rabaa 17-kii bisha dhacdadii dhacday ee magaalada Garowe ka dhacday waxay ahayd mid uguba oo dhammaan reer Garowe iyo shirkadda NECSOMba ugub ku ahayd. Dhowr iyo tobankii sano oo lasoo dhaafayna Ilaahay mahadiis ma aysan ahayn mid nagu dhacday. Hal mar ayaa waxaa dhacay shil kaasoo sababay in qalab badan oo korontada gudbin jiray ay gubtaan, magaalada qaybaheedana waraabin jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadaal dheer iyo mataqaanaa shaqaalaha shirkadda iyo injineerada iyo Ilaahay qadarkiisa waxay dhacday inaanu ku guulaysano 12 saac kadib inaanu magaaladii oo dhan aanu korontada kusoo celino, walow weli ay waxa weeye aasaatii iyo damagekiina gaaray uu jiro, oo aada ogtihiin markii qalab uu kaa gudbo ama dhibkan oo kale uu kugu dhaco waddankeenu inuusan lahayn wax walba aadan ka heli karin oo aad u baahan tahay dibadda inaad ka dalbatid. Saas darteed waxay ahayd dhacdadaasi runtii dhacdo guud ahaan shirkadda NECSOM iyo macaamiisheedaba ee ugub ku ahayd, kuna soo beegantay waqti adag oo bil Ramadaan lagu jiro, magaaladana ay ka jiraan muxuu ahayto cudurro oo dadka in badan ay u baahan yihiin oxygen joogto ah, isla markaasna kuleyl saa'ida uu jiro. Runtii waxaanu ka bixinaynaa raaligelin dhacdadaas buuxda oo ahayd mid aanan saadaalinayn oo si lama filaana ku dhacday. Dadaal dheer kadibna waxa weeye adeegii uu hawada dib ugu soo noqday. Intaas kadib raaligelin iyo faahfaahin dhacdadii dhacday maadaan kasoo gudbo, waxaan rabaa halkan inaan ugu horeyn aan u mahadceliyo Allah subxaanahu wa tacaala oo noo suurtogeliyey intii yarayd ee nala tusayey barwaaqadii dhowr iyo tobanka sano aan nuugeynay. Xusuusin bay ahayd baan isleeyahay, wax kale ma ahayn inay dib haddana adeegii uu usoo noqdo. Waxay ahayd Ilaahay awooddiisay ahayd, insha Allah. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan macaamiisha shirkadda NECSOM ee ku sugan magaalada Garowe, sacrificekii iyo dulqaadkii ay sameeyeen, ducadii, taladii iyo tusaalihii ay noo soo jeedinayeen intii ay korontadu ka maqnayd hawada. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
NECSOMna waa idinka. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii nala dareemay mas-uuliyadda intaas la eg oo xiriir joogtaana nala soo sameeyey, wafdina noo soo diray sida loo qiimeeyo xaaladda dhacday iyo inta magaaladu ay kusii jirayso arrinkaas. Wasaaradda tamarta Puntland iyo wakaaladda oo wada socda waxay ahaayeen wafdigii noogu yimi iyaguna xarunta. Runtii mahad ballaaran baan usoo jeedinaynaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa injineerada iyo shaqaalaha shirkadda NECSOM oo waqti adag oo Rabadaan ah iyagoo aan afurin ku howlanaa siday macaamiishooda korontada u siinayeen inaan halkan hambalyana uga diro iyo mahadcelin. Intaas kadib waxaa dhacday 12 saacadood kadib in adeegii 99.9% uu kusoo noqdo magaalada, walow weli uu jiro dhaawiciina gaaray oo hadda aanu isticmaalayna xarumihii backupka noo ahaa. Haddaan intaa uga gudbo, waxaan rabaa halkan waxaad dareemaysaan shirkan jaraa'id NECSOM baa qabatay, laakiin waxaa arkaysaan haddana baanalo kala duwan oo ay leeyihiin bangiyada magaalada Garowe ka shaqeeya iyo shirkadaha isgaarsiinta ee Puntland. Sababtu marka waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan shir jaraa'id oo NECSOM ay qabatay maxay banaliskan badani ay meesha ugu taxan yihiin. Walaalayaal, waxaad ogtihiin muddo hadda sanad iyo dheeraad ah inuu xanuunka faafa ee COVID-19 uu waxa weeye adduunka oo dhan saameeyey, dawadiisa iyo mataqaanaa dardaarankiisuna uu noqday in la ilaaliyo wax la dhaho taxadar iyo fayadhowr. Taasna waxay keentay waktigii haddii uu dheeraaday xanuunku uu adduunka ku jiray in shirkadda NECSOM ay lacag ku bixiso say isugu xiri lahayd ama u sahli lahayd systemkeeda billing-ka iyo bangiyada inay isku xiraan iyo shirkadaha isgaarsiinta, oo qof walba oo annaga macmiil noo ah isagoo gurigiisa jooga oo caafimaad qaba oo aan NECSOM soo aadin oo aan fayl dheer gelin, albaab aan taaban, uu si fudud ku bixin karo kuna ogaan karo biilkiisii. Waxaanu dhammaan invite garaynay bangiyada iyo shirkadaha isgaarsiinta. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaantoodba, waqti kooban ayay ka jawaabeen inay sameeyaan integrationkaas injineeradooda kala duwan iyo kuwa shirkadda NECSOM. Maanta waxaa diyaar ah bangi kasta, qof kasta oo akoon ku leh ama customer ka ah ama kaar kasta oo isgaarsiina uu wata inuu qaab online ku bixin karo kuna ogaan karo biilkiisa. Hadda waxaan rabnaa insha Allah aan ka shaqaynaynaa cabashada iyo dadka cusub diiwaangelintooda inaan iyagana saas oo kale aan online uga dhigno, si muxuu ahayto fayaqabka ee macaamiishayada iyo muxuu ahayto dardaaranka iyo awaamiirta wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Puntland ay noqoto mid aan anagu aan hirgelino, dadkana muxuu ahayto aan ugu horeyno insha Allah. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahad celinayaa shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada runtii tiknolojiyadda casriga ah ee leh muddo yar inay ku hirgeliyaan habkan fudud ee online-ka ah. Sidoo kale injineerada IT-ga ee shirkadda NECSOM oo mar walba iyaguna ahaa dadkii integrationka sameynayey oo u ogolaanayay inay isku xirmaan bangiyadii iyo shirkadihii isgaarsiinta iyo systemkii NECSOM. Walaalayaal, intaas kadib waxaan rabaa munaasabadan oo maanta ah bil Rabadaan, in badanna aadna sugayseen, ballanqaadna shirkaddu ay samaysay in qaymaha la dhimo, iyadoo aan isleenahay waa waktigii ugu munaasabsanaa, cudurro, abaar iyo muxuu ahay bil Rabadaan intuba ay jiraan, ayaa waxaan rabnaa maanta inaan halkan kaga dhawaaqno inaanu samaynay qaymo dhimis runtii ballaaran oo aan isleenahay wax badan way ka bedeli kardhaa nolosha iyo muxuu ahayto adeega korontada intaba. Sida marka aad aragtaan halkan waxaad ku aragtaan panel, panelkaasna waxaad aragtaan NECSOM istaraatiijiyad bay leedahay 5 year plan ah. 5 year plankaas waxa weeye mar kastaba 20% wax ku dhow in qaymaha hoos loo dhimo. Qaymaha aan ka hadlayana uu yahay qaymaha ugu sarreeya ee NECSOM ay ku bixiso kilowatt, kaasoo 2010-kii, 2015-kii sida aad aragtaan ahaan jiray 0.95, haddana aada u jeedaan 2016-kii markii la hirgeliyey mashruucan solarka iyo dabaysha inaanu 20% kale aan dhignay oo 0.79 aan geynay. Intaas kadib maanta oo aan joogno 2021-da waxaanu ku dhawaaqaynaa inaan qaymihii ka dhignay 0.59 qiimaha ugu sarreeya ee aanu koronto ku bixino. Wuxuuna ka bilaabanayaa 1da bisha Abril 2021-da.
Intaas waxaa dheer, halkan waxaa ku aragtaan segmentiyo kale oo kala duwan. Waxaad ogtihiin waddankeenna waxaa jira warshado wax soo saar oo dib ugu soo noqonaya ama dadkeenna mataqaanaa lacagta haystaa ay hirgelinayaan. Si aanu u dhiirogelino employment fiican iyo shaqaalaysiinna loo helo, waxaanu ogaanay warshadahaasi midda ugu yar inay isticmaalayso 10,000 oo kilowatt bishii. Saa darteed waxaanu ku siinay qiimaha yacni wax ka yar cost per unitka, costiga ama kharashka uu noogu soo baxo kilowattku wax ka yar baanu ku siinay. Waxaana aragtaan 0.3 sida halkaa idinka muuqata, waa offer ay leeyihiin warshadaha wax soo saarka, isticmaalkooduna uu badan yahay, si waddanka wax soo saarkiisana aan u dhiirigelino, income-ka dadka ama macaamiisha iyadana aan kor ugu qaadno, shaqaalaysiin badanna laga helo warshadaha cusub. Sidoo kale waxaad aragtaan 0.5 oo isaguna ah huteelada waaweyn iyo goobaha suuqyada ee waaweyn inaan iyagana 0.5 ku siino, oo ah runtii waxaan hadda qiimo dhimistan garaafka ama slopekan aan ku jirin. Waxaa jira guryaha caadiga iyo isticmaalyada businessyada yaryar oo ah runtii qiimaha ugu qaalisan ee hadda aan bixino maanta, 1dii bishii Abril ama bishii aan ku jirno 1deeda laga bilaabo, waxaanu ka dhignay 0.59. Qiimahan ma ahan mid ku base garaysan shidaal jabay ama xaalad gaar ah sida bil Rabadaan ama duruuf gaara oo cudur keenay. NECSOM waxaa la rabaa ama istaraatiijiyadeedu ay tahay meeshii ay degto inay hoos uga degto maahane in aysan kor aysan uga kicin. Intaas kadib waxaan rabaa halkan waxaa ku aragtaan isagana banner kale oo runtii waxaan isleeyahay maanta culeysyadan badan ee isbitaalada iyo mataqaanaa masaajidda, wadooyinka iyo xarumaha dadka waalwaalan, saldhigyada, waxaas oo dhan oo shirkadda saaran oo sanadkii 1 milyan lacag ku dhow ay nagaga baxdo. Haddii culayskaas maanta uu NECSOM uusan saarnaadeen, qiimuhu wuxuu ahaan lahaa 0.35, 0.4, wuu ka yaraan lahaa intaa. Laakiin waxaad ogtihiin culays fara badan oo dadweyne ama mas-uuliyad dadweyne baana saaran, taasaana mar walba keentay inuu qiimuhu ahaado mid aan in badan la guuri karin. Runtii waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan saxaafadda qaybaheeda kala duwan, bangiyada, shirkadaha isgaarsiinta iyo madaxda iyo shaqaalaha NECSOM wixii ka jooga. Ugu dambeynna waxaan rabaa inaan soo dhoweyno wax allaale iyo wixii canaan, talo iyo tusaale ahayd ee macaamiisha iyada naga soo gaaray, annagoo u arkayna dhiiragelin, aana qaadanayno taladoodii iyo tusaalahoodii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Su'aalaha ku weydiinaya diyaar ma? Laba su'aalood baan qabaa anigu. Midda koowaad waxay tahay, sidaynu ognahay, halkaa waxaa ku qoran waddooyinka magaalada inaad koronto gelisaan. Magaaladu waa mugdi, waa madow habeenkii oo dhan. Suuqa dhexe ee magaalada dhex mara waa mugdi, wax baalaana kuma xidhna, kuwii solarka ahana waa gooyey. Waddadan madaxtooyada aadda mooyaane, waa xaggee waddooyinka kale oo aad sheegateen meesha aad ku xusteen? Ta labaad na waxay tahay, NECSOM ahaan diyaar ma u tihiin in shirkado kale idinla tartamaan oo yimaadaan magaalada? Waxaan idinku xantaa inaad magaalada idinku koronto idinku xiran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa laba su-aalood runtii aada u fiican. Su-aasha ah magaalada waa mugdi, waa run. Magaalada NECSOM ma wada shidi karno. Haddaan dhahna Garowe waan wada shidaynaa oo meel walba spotlight baan ku xiraynaa, that means capacity-ga customerka hadda aan siino wax la eg oo security lights ay u baahan tahay. NECSOM kabis ma hesho. Waxaana jirta meelo badan oo ka mid ah meelaha khatarta ah ee gabdhaha iyo dadka lagu dhibaateeyo inaanu customerkayaga aanu u xirno guluubo. Ma la tirin karo. Haddii hadda la tiriyo ilaa dhowr boqol oo xabo weeye. Waddadan hadda maalintii madaxtooyada la furayay oo runtii aanu islahayn waa meesha uguna bilicda badan, ayna u baahan tahay in la magaciiso, ilaa 200 oo xabo oo guluub baanu keennay. Dhibaatada jidhaa waxay tahay, haddii costiga shidaalku adiga uu ku saaran yahay ama NECSOM uu saaran yahay, aysan jirin cid dayactiraysa oo dayactirkii kaa xigaysa. Waxaad ogtihiin waddada hadda ugu dambeysay madaxtooyada oo ahayd mashruucii ugu dambeeyey oo anagu aan hirgelino, Ilaa afar baale baa waxa goostay gawaari, iyadoo checkpointigii uu ku dhow yahay. Lama qaban, magdhowna lagama qaadin, lamana bedelin. Waxay ahayd ma sanad walba markii dhowr boqol oo xabo oo gurubaah ee magaaladii la geliyo, waa gubanayaan, maintenance bay u baahan yihiin, gaari baa ku dhacaya. Marka shirkaddii ma qaadi kardho culays ah in shidaalkiina ay bixiso bilaha ahaa, dayactirkiina ay bixiso, ayna soo gado. Culayskaas culays shirkaddii ay wada qaadi kardha maahan. Hadda waxaa dalban ilaa 300 oo guluub oo spot light ah oo shidaal ku shaqaynaya oo aan ugu talagalay in muxuu ahayto waddada 30-ka iyo tan halbowlaha in lagu xiro. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay NECSOM mar walba way bixisaa security lights, horeyna way u bixi jiray, haddana way bixisaa. Laakiin markii dayactirka iyo costiga shayga lagu soo gadayo iyo shidaalkiiba adiga ay ku saaran yihiin, waa dareemi kadhaa waxaa wadi kadhib aad bay u yaraanaysaa. Shirkaddan waa shirkad private ah oo aan la kabin. Maadaama aan la kabin, waxa ay qaadi kadhaana waa capacity yar. Wax walbana waxaa ugu muhiimsan adeega korontada ee lagu ganacsanayo, wax lagu baranayo, qaliinka lagu gelayo inuu joogto yahay. Waxaan isleeyahay intii ay NECSOM bixin kadhay oo ah inay magaalada ifiso waa bixisay, laakiin waxa maqan roolal kale oo badan oo ay ahayd in la buuxiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, NECSOM waxay diidan tahay magaalada ganacsi inuu tartan inuu yimaado. Annaga powerkaas waaba la yaabanahayba aan oran karno qofna Garowe kama tartami karno, annagoo ah shirkad ganacsi oo dad Soomaaliya oo 170 qofa ay leeyihiin. Maxay tahay qofka xorka oo lacagtiisa haysta ee maanta tartan geli kara powerka aanu ku diidi karnaa ama xorriyad darrada intaas leeg annagoo aan dowlad ahayn ee private ma garan karo su-aashaas. Marka jawaabteedu waxay tahay waa yacni waa waxaan jirin weeye, waana waxaanan awoodin inaanu qofna xorriyaddiisa anagu aanu u diidno, awooddaasna maba lihinba. Yes, haddaad haysid caddaymo iyo cid aanu u diidnay iyo dowlad aanu ku dacweynay iyo meel ay ku xiratay, dee evidencegeeda iyo caddaynteeda lagaa rabaa, Sanyare. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay saas weeye. Xanta magaalada iyo social media iyo warahaas magaciisinayo iyo xaqiiqdu waa wax kala fog. Marka ma ii sheegi kardhaa sabab annagu aan ku diidi karno iyo power aan ku diidi karno qof Soomaaliyeed ama shirkad Soomaaliyeed inaan dhahno Garowe ka shaqaysan maysa? Sababtu waa maya. Aad baa umahadsan. Waa mahadsan.